Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaadhaheen, waryaamahan fasax iyo safar baan ahaaye. Nimankii Majeerteen u dhawood ba iska belaysnaa, sawir baa si qaldan uga baxay baa la yidhi, baraha bulshada gilgilay oo aad loogu maadsanayo oo loogu tuubaraacayo oo foostooyin lagu soo riixayo. Sawirka ayaa ka qaaday. Kolley u malayn maayo iyagu inay iska qaadeene, kolley waa wax aan uun ku talagalahayn sawir looga qaaday weeye. Sawirkaasi wuxuu muujinayaa reerkii Majeerteen ahaa oo keligood meel taagan oo laga kala tegay oo isyagii leh waba iyo anagu inagu aan istababarno, inagu aan wax isbarno, linaga kala tegiye aan isbarno. Sawir ah oo leeyahay agaashimayaasha beesha Majeerteen ayaa tababar waxaa u soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Cabdicasiis, ninkii ugaaska ahaayee ee reer Boocame. Sawir noocaasaa baxay. Ma garan karo sawirka siduu ku baxay. Ma de meel walba waa la iswanjalayaa, meel walba waa la iska daba shaqaynayaa. Aduu sawirkaasunbaa baxay. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Weligaa waxaad iska ilaalisaa in sawirkaa baxo tilmaamaya inaad keli tahay oo aanad rag haysan oo lagaa kala tegay. Iska ilaali. War idinkuna Majeerteenow, arrimaha aada uga taxadara, aada isu ilaaliya. Dee baryaha waa ogeen, waa iska belaysnaydeenoo furfur badanna waa idinku socday. Dadkana waxaan leenahay, war nimankaas niman iska dhibaataysan weeyeen niyo balaayo oo furfur badan iyo waxbaa waxyaabaha magaranaysaayay waxbaa la daala dhacayaane. Inaguna yaynaan jaanisada uga faa'iidaysan, iyaguna ha is ilaaliyeen oo ha taxadareen. Meel baan saas soo dhigayaa oo dabeedna waxaa leeyahay kulli waxa lagu soo qoraya waa reer waa xaafadii. What's going on? Xataa waxaasi ilaa kulliba waa la iska og yahay, waxan waa la iska og yahay beesha in waxa weye awalba 98-dii awalba wix magaranaysaayey, wixii hadda malcaabadii la dhameeyey, waariya malcaabadii la dhameeyey, kulli malcaabada lagaa wada dhinac furtay, korka Qur-aan ka wada haysa. Ila waxa waad ogtahay, waxa waa markii wanaad ka tanaasusaa. Dhalinyaradan sawirada qaadaysa, agaasimaha warfaafinta, agaasimaha xafiiska hayaanka, agaasimaha dhash dhash, dabeedna Facebook iyo TikTok lagula soo isticmaalay. Marka waa la fasiraya, alla war maxaa kaasi waa kaa, iyagana waa iyaga, waa isku mida oo waa isku xaafade oo waa cida matarxade. War hayaay, oo nimankii waxa weye maqaxda ku kacday, oo nimankii waxa weye iyagunbaa is hayaay, oo nimankii koriga soo haray, oo nimankii waa loo baneeyey. Taa ayaa ka soo baxaysa sal cale. Waar arrimaha dee inaga saxa, inaga saxa. Waryaareen, arrimaha inaga saxa tubar. Wallaahi wabilaahi watallahi 130 baa laidinku raadinayaa. Hadda ma garatay? Hadda ciidamadii waxay ka soo baxeen xorayntii Calmiskeed. Xaafadayda 19 baa meyd baan ka soo qaatay, 39 dhaawaca, 19 saraakiisheedii ku jirta baa meydkoodii aan wada aasay. Hadday waxaa arkaan, waariya, hadday waxaa arkaan de nimankii baa soo noolaaday. Balkaale meel kale haddana waxa wey meel say macquul noqonaysaa? Macquul noqon mayse. Adduunka o dhan baa isla hayaay, maxaanu sheeganay? Hayaay, wayo tana waa wada bilaa camal, halkay soo wada fadhida aday kugu mashquulaysaa. Sawirkaas sida hadda loo adduunka loogu garanaysa ayay loo wareejiyey. Waa nimanka de maxaaba dadan gacan nimanka maxaa waxba meel meesha lama joogaane, waxba lama joogaan meesha maxaaba. War waxaas waa fadxada. Bal adan waxa xisaabaha dib ugu noqda, aad isaga ilaaliya sawirada, wixiina qarsada, wixiina qarsada, wixiina waa inaad ku aad wixiina qafl yar ku xidhataan, sawirra idinka bixin. Balaayada idin sawiraysa kaamirada ciddan aad u dhiibanaysaan laftigeeda reshuffle ku samaysaan, isbeddel ku samaysaan sawirada laftigeeda. Waxa weeye waa fadeexo soconaysa. War sawiradaana bal xalha loo helo, wixiina hoos u tababarta, tababar ugu soo xidhta. Laakiin dee baraha bulshada yaa la keenaya iyo warbaahinta yaa la keenaya. Aad baan idiin salaamaya.
Cumar la siban inuu siiyo waxa weeye sideed xildhibaan reerkiisii oo Jubi hoosoo Garacadalaana sideed xildhibaan siiyo, Garacadala iyo Dubbe sibo. Horta taas meesha cadaalad ku noqonaysa idinkaaba inuu Cumar siiyo toddoba wasiir, hal wasiirna Dubbe siiyo, aad adna ku taageersan tahay, waa inaad erkay waxa way ku taageersan tahay. Horta cadaaladdaa meesha taala anigu ma garanayo. Cadaaladdaa leedahay Puntland ma taala, Waqooyi Bari bay taala. Aad naga dhaadhicinaysid. Horta inaadeer adaa sheegi doona, midna waa idiin sheegayaa. Annaga inaadeer waxa weeye Puntland waa la wada leeyahay adeer. Haddii xitaa waxa weeye wax naga dhiban yihiin, waxa weeye waa qirana wax naga dhiban yihiin.
Annagoo reer Puntland aan miiska garaacanayna inaadeer.
Sawirka haye, way soo laabo, dooda u soo laabo. Waa okay. Sawirkan maxaa Warsangeli ka maqnaysiiyey?
Inaadeer idhegeyso, Warsangeli idhegeyso, Dabaraaniyo weeye, waanu nin baa majeertana wasiirka.
Warniyow, Dabaraani dee agaasime maaha, dee agaasime maaha. Inaadeer eeg, agaasimayaal baan ku weydiinay, eeg, inaadeer dhegeyso, eeg.
Muxuu yahay?
Inaadeer waraaniyo dhegeyso, war Dabaraani iyo inaad dee Faysalow muudka gal, Faysalow adumaa muudka gashida, waa ceebe inaad sugde Faysalow dee iga daadee, anaa la hadlaya, inaad aynu isdhegeysano.
Waryaa, waxaa waraysanayso
Dabaraani inaadan waa kondham weysadii Siciid u geeya, cuntaduu qaabilsan yahay. Agaasimayaashii shirka loo soo xidhay maxaa Warsangeli ka maqnaysiiyey?
Inaadeer horta waa si wanaagsan, waa su'aal wanaagsan.
Maxaa Maxamed Harti keliya ka dhigay? Ile sawirkan waa agaasimayaashii loo soo xidhay weeyaan, tababarka loo soo xidhay, hal qof oo reer kale ah kuma jiro. Ma fahansiin?
Haa, inaadeer waa si wanaagsan. Inaadeer horta dee horta ma wixii beenaya, ma wixii waxa weeye bahalkii tuubaraaca mise wixii beena mise
Kabtan Ruushow soo noqo dee, Kabtan Ruushow soo noqo, ha sida.
Inaad maqlaysaa, madaxweyne?
Waa kuu dhiibaya, adaan kuu dhiibaya, adaan kuu dhiibayaa, sayidow.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, inaadeer Warsangeli agaasimayaal wuu leeyahay, intaasoo agaasimayaal wuu joogaan.
Inaadeer sawirkan maxaa ka maqnaysiiyey baanu ku weydiinay.
Inaadeer
VOA.
Sideed baa ku jira sawirka Warsangeli ah, sideed.
Inaadeer xaaji, xaaji, waxba kaa weydiin mayna, waa ina hebel iyo ina hebel oo jeerteen oo la garanaye. Waxba idinka weydiin mayne. Kabtan Ruush leeyahay.
Waayo Suldaan ma dhamaysta, waayo Suldaan ma dhamaysta, su'aal baa
Haye, inaadeer siida siida dee Kabtan Ruushow qadkaa kaa cune.
shan Idhegeyso, mise toddoba agaasime.
Wareedhe wiil Cumar oo Kabtan Ruush soo qabata, inaadeer anaa mudreefraye waa dareef garaynaya, siida.
Haa, inaadeer baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, agaasimayaashii Puntland oo dhan baa ku jira.
Maxaa soo qabtaa? Kabtaruushow soo gal dee, garaad meesha kumaba jiro.
Haa, wiil Cumar Suldaan uudka gala, Suldaan haa uudka loo gala. Marka inaadeer Warsangeli wuu ku jiraa. De wixii waxa weeye sawir meel laga soo qaado
Inaadeer dee libaaxo miyaa sawirka miyaan kuu weynayaa? War sawirkan aad aragtid
inaadeer way ku inaadeer way ku jiraan haddan.
Inaa horta eeg, inaad horta inaad muranka inaga daa, muranka inaga daa. Eeg, sawirkan aad aragtid baan ku idhi, inaadeer kuma jiro qof Warsangeliya, kuma jiro sawirkan. Miyaa kuu ballaariyaa?
Inaadeer waa yahay.
Muranka inaga daa.
Anigu
Anigu waxaan rabaa, eeg toobiga, eeg inaadeer, eeg eeg, horta waa ku siinayaa baa hadalka ama dhexgeline. Toobig iyo labtoobin ku hay noqon inaadeer. Sawirkan qof Warsangeliya kuma jiree, ila waa taasoo way muuqataaye, maxaa ka maqnaysiiyaan ku weydiin? Noo sii daa.
Inaadeer waa si wanaag, inaadeer okay, waa si inaadeer waa si aan hadlo ilaa fakarkaaga anigu afka ilaa halkaa iga gelin waxa weeye hadal waxaan fakarkayga anigu la fakar ma ihe. Inaadeer Warsangeli waa ku jiraan, waxaa ku jira Dabeeraani, orod beejiisa gal, isagaaba soo dhigay oo waxa weeye
Wareedhe, yaa Ilaahay yaqaan, waryaha ina no, horta inaad ma nin xanuunsanayaa ama inaad waxaase waxaynu isku dilno maalin walba, inaadeer meel kale ha isku qaadine.
ina nin baa
Sawirkan hadda kuu muuqda qofka Warsangeli ee ku jira noo sheeg ee agaasime ah.
Inaadeer shan Warsangeli ku jira, waaba ku haddan.
Ii sheeg dee, ii sheeg.
Iyaga soo dhigay.
Dee ii sheeg, ila waa ka sawirkii soo anigu ma soo saarin. Ii sheeg agaasimaha ku jira.
Inaadeer horta dee horta miyaan iska inaadeer waa ku salaamaya, hawshiina wata, inaadeer waa ku salaamaya inaadeer.
Waayahay, inaad muudka iska gal.
Hadal
Waayahay, muudka ii gal. Inaad muudka, waayahay, muudka ii gal. Libaaxow, libaax, libaaxow, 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 may maqlaysaa?
hawshiina
Inaad waa yahay, libaaxow, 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 inaadeer may maqlaysaa? Ii kaati, libaaxow, may maqlaysaa? Inaadeer anigu eeg day.
Xamili kartaa.
Macnaheed waa ku inaadeer hadalka cidiba kuma diidane.
Maya, aniga
Qolka free speech ka dhig, madaxweyne.
Inaad horta muudka gala dee. Dee waayahay, inaad horta muudka gala inaad eeg.
Aniga
Waxaan rabaa eeg.
Hadda innagaa meesha ku murmayne, maxaa Majarteenkayna soo dhex geliyey?
siinaya.
War Majarteen hoos naga
Wareedhe, bal horta ii kaasi de, wiil Cumarow, wiil Cumarow, doonta haynaga qasin.
Majarteenka hoos baa naga geynaya nacladda, Majarteenka hoos naga geynaya.
Inaadeero maa ii kaadisi dee. Dee naga daa wiil Cumarow dee, adiguna ereed wiil Cumarow dee, ma wiil Cumarow maa inaga daysi dee inaadeer.
Tan miyay ku jireen dooda iyagu?
Warniyow, Inaadeerow, inaadeerow, da horta in la ismaqlaa fiican. Niyo wiil Cumarow, niyo inaadeer wax ma fahamtid miyaa? Ma dhagax baa tahay?
Jiraan waa reer Puntland abti, way ku jiraan, way ku jiraan iyagaa
Haye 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 okay.
War madaxweyne, maqaar sigaad shiraysiin iska
lagu
Madaxweyne, hadalka laba maraysiiba 2 daqiiqo hadda aragtay ugu xiran.
Niyow dadka niyow dad niyow may Warsangeligii baaba dhagaxa niyow tanaga.
Dhegeyso.
Warsangeligii baaba tanaga.
Horta madaxweyne Horta
Inaadeer, Warsangeligii waa kodham noocaase. Wiil Cumarow, soo qabashadoodu macnaba iima samaynayso. Dadka kale inay falanqeeyaan baan rabaa.
Inaa yar iisug iisug iisug.
Maxaa Warsangeli kodham baa iga faa'iideynaya?
Madaxweyne, iisug.
Aniga ilaahay yaqaan. Teeda kale libaca ha tuurin, cidna ha tuurin. Niyow toobikii oo dhan waa naga qasteen niyo. Horta qaska maxaa horta ila soo doorataan?
Inoo sida hadda topiga wala waa la
Danataa ina adeer niyow inaadeer.
Sida waa caadi.
Adigii baa qof sii daynaya in ardadaan xabsi kusoo gelinay weeyaan dadku. Soo noqo xaajiyo. Inaad naga daa, cidna ha tuurin. Ila wax la arko inaguma qarinayne. Wax inoo Ha may, ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin xaajiyo, raalli ahow inaad waaya ii kaaj.
Koofiyadda waa hayaa, waa ku tuuri karaa, handicap baa Caruur baa waa hayaa qof ma tuurin Laakiin wallahi.
Ha ii kaaj. Maya dee inaad haddii dadkii aad tuurtuurtaan toobigii baa xumaanaya. Inaadeer, qofna ha tuurinina. Wixii moogtahay waxa fiican moogtahay in laisdhegaystana waa fiican tahay. Teeda kale waaba aragtaan libaaxiye inaadeer annagu nin baanu haysanayo. Su-aasha waxaan u weydiinayay dadkan meesha ka muuqda, qof Warsangelaya iga soo saar. Simbal waaba intaa. Ummadduna waa aragtaa. Maxamed Artigi baa kule ha laga saaro hadda annagiina soo wacaya. Walaala ka saar sawirkani, waa suurad xumayne. Waayahay, waxaan u dhiibayaa iga daqiiqadaa idin saarayaa. Waa adkaatay baasha.
Madaxweyne, isii hadalka wax yar, 2 daqiiqo isii.
Waayahay, siidaa.
Horta Horta inaad yaro meeshaan Puntland la wada leeyahay miyaa taalla?
3 daqiiqo siinaya.
Maya, ma taallo. Puntland waa Majeerteen. Reerkii kordhob u ahaanaya iyo dhallinyaradii kordhob ahaanaysa dee ha ahaato. Meeshaan reer Majeerteen la yidhahdaa iskale. Waa aragtaan in xildhibaanadan waa 32 iyo kuwo kaloo la qariyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jaamac Dabraani keliya meesha ku aragtaan. Jaamac Dabraanina waa kaamiro sida weeye, only kaamiradu qaabilsan yahay, meel kastana wuu ku jiraa.
Cunta cuntadu geegeeyaa waa ogahay, siidaa.
Waa kaamirada waqtiguu kaamirada uu qaado ayuu dhahaa, anigana markayga aan wada galo uu dhahaa.
Hadda Wallaahi bilaahi tallaahaya, toobiga aan karkarinayaba intaasuu ahaa. Libaaxa Laas Qoray dhulku gali lahaa haddaadan wiil Cumar uu sii day. Soo noqo libaaxa Laas Qorayo hadalka waa kuugu celinayaa. Libaax waa soo laabto. Ii kaadi, ii kaadi, waa kuugu celinayaa. Libaaxaan rabaa inuu dhegaysto, dhiguu furan yihiin miyuu qolka carab niyohow ninkan niyohow niyohow wax ma fahmi niyohow. Wallaahi bilaahi wiil Cumar wax ma fahmi. Warniyow Majeerteen kanaad isla raadinaysid niyow baan wada soconba. Adiguna waxaa ka baqaysaa Majeerteen foosta oo riixmanaya. Majeerteenku inaadan waa qabiil ballaaran. Waxaan rabay hadalka markuu dhigo inaan intaan aan sayid siiyo saa intii dhafa loo dhex dhigo qalbadu bash ay tiraahdo oo bahashu ku kala yaacoy siida. Laakiin adiga waxba ila fahmi laha.
Diinka muxuu yidhi? Meesha laygu tashaday Ilaahay baa joogay. Dee Ilaahay baa joogay.
Warukaadi waa qof dumare carabiya bay yidhahdeen kay wiil yar buu ka cararay yidhahdeentiisa. Siida 5 daqiiqaan kaaga dhigayaa maadaama special.
Daqiiqo inaad anigu waxay baan rabaa inaan biyaamiyo. Warday Warsangeligan hadda le annaga Puntland baa wax ku lena. Walaal, Puntland idinma rabto. Maalintay dan idinka leedahay bay idin sheegataa. Wallaahi billaah, tusaale ahaan oo kaleeto hadda yarkan kaleeto hadda halkan ka degay, isagu wax micnaha kuma fadhiyo. Dadka iska neekiya, iska bahalkoo meelihiisa iska orda, wuxuu ku qanacsan waxaasuu isaga qanacsan yahay. War annagii Puntland lahayn baan waxaan leenahay nihu new Puntland aan samaysano, Puntland aan ka guurno oo new Puntland aan samaysano baanba leenahayba. Annagii baaba nacnina marka wixii aan badsannay hadda intaanu agaasimo ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warsangeli waxaa laga yaabaa hal nin uguma jiro. Haddii xataa leeyihiinna waa laga tagaa. Inaadeer, waxay wayna kuu duuban yihiin. Meeshaan fiiri, waqtiyada dagaalada xataa fiiri. Hadda waxyaalaha aad arkayso aad ka yaabayso waxaa ka mid ah hadda dagaaladii Calmiskaa lagu gelayay, adiga xaq uga lahaa adiga in deegaanadaada lagu galo bay ahayd. Haddaa systemkaa ka tirsantahay ama Cerigaawa lagu galo, waa kuwa maalin kasta reerkeennii ay wada wataanin calanka Somaliland. Inaa runta isu sheega oo beenta iska daaya. Nimankiina gala waqooyi bari baa wax ku dhisateen, waqooyi baridiina aada. Meesha tan idinkama rabo. Waa inaa waqooyi bari aadaanin, waa inaa madaxweyne sugtaanin, waa inaad deegaanadiina waxaa keensataanin oo ka shaqaysataanin. Wey meeshaa Majeerteenkii lahaa baa ku kala tegey oo kala dhintay oo walaalaha ahaa baa ku kala tegaya mar dhow. Idina waxaaba ka sheekeynaysaan Puntland waxaanaad duulinaysaan. War isimadii dhan ee gobolka Bari baa waxay taageen anagu new Puntland baa samaysanayna. Isimadii Nugaal baa sidoo kale samaysanaya. Isimadii gobolka Bari baa meel gaara fadhiya. Boqorkii baa ka tegay, wuxuu lahaa aniga maamulkan waaba ka cararayba. Marka idinka muwaalantiin xaggee u socotaanin? Anaar qaabkaas weeye. Puntland deegaanadeedii hadda Puntland waxyaalaha aan kala yaaba waxaa ka mid ah aniga oo reerkeygu deegaana waxyaalahan kala yaaba waxaa ka mid ah dagaaladu markay dhacayaan iyo systemka hadda gobolka Sanaaga.
Waxay aaminsan tahay Somaliland in ay leedahay bayba aaminsan tahayba oo ay deegaana kan qayb ka tahay. Waxbarashadii gobolka deegaanadaadii baa Puntland ay kuu maamuli lahayd oo systemkeeda aad ku risatay baa Somaliland joogtaa, oo waxay ku leedahay Somaliland ee kaalay wax ka qabso, oo xildhibaanadeedii iyo waxayna imaanayaan. Sababta waxaa la rabaa meesha in laga dhigo meel la isku haysto in laga dhigaa la rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad yar waa taa inaad yartay waxay soo qorayaan calwiskaad ka fogo inaad yarday. Ani wax badan waxa weeye xaqiiqadan ku addimaya. Wixii horeta hadday dhelituur ahayd, dee inaad Puntland tan cusub ayn samaysano, ay isku nimaadno, new Puntland ayn samaysano, Puntland kale cusub ayn samaysano. Waxaan hadda dani wado wax lagu heshiinayo ma ahaba. Eeg, agaasimayaasha hadda halkan ku taxan hal reer oo kale kuma jiraan. Dishiisha xabad bay kulahaayeen, gabara lama soo xidhin. War waxaaba Dishiisha xataa laga qaaday, iska daa adige. Dishiisha oo deegaanka la degana oo dhaqaalaha ugu badan Boosaaso baa waxaa laga qaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, wasiirka gudniinka fircooniga, agaasimaha gudniinka fircooniga, waa wallaahi baan ku dhaartay. Xaggee adigoo joogta oo reer weyn baa tahay, tasho oo deegaankaaga u tasho. Hadda day Puntland markii la asaasayey Boosaaso waa la dhisay, sax, dekad baa laga sameeyey. Adiga dekadaadii meeday? Annagii baa waxaan dhisanay lacagahan intaa isku darsanay baa gobolka Mudug oo dhinacaasaan dekad ka dhisanay. Taada Laas Qoray ma la dhisaa? Ma la hagaajiya? Ma laga shaqeeyo? Lagama shaqeeyo. Waxaan ciyaarada kordhabadaan runta u sheego, waxay tirahdaan maalin kasta qaca idinka yeeraysee oo waa laidin baabiinayaa. Niyo deegaankeena oo tashoodo, raggeena haldoorkaa raaca oo waxay idin gooyaan in qaado. Ma garat?
Waa gartay. Libaaxa Laas Qoray igu sheergareeya, u sheergareeya siida.
Deegaanadii noo tashoodo inaad naga tagaya. Ilaahay haddaad taqaanin naga tagaya. Ilaahay haddaad taqaanin naga tagaya.
Jabaysaan maalin walba
Annagu waanu rabnaa, fiiri, annagu waanu rabnaa dadaa isaga Annagu waxaanu rabnaa dad hadda day weliba waa ku wada imaanaynaa saan kuu khalkhal garano.
Kaamirada iska ilaali.
Reerkeena waxyaalahay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah meeshay yimaadaanin iyagoo isma qabsadaanin. Markii qofkooda hadlo, mid kaloo maxaafada imaanaya, reerkiibuu baraf saaraya. Aan hadda waxa laga yaaba hadda idinka digo inuu mid kale idin yimaado, islaxadda idin dhigo, wixii idinku sheegayo dhan qaab kale idinku sheego. Warsangalguna waa dadka iska qalbi jilicsan wey iyo qabiilada kale meelahan diga ee hartiga.
Bal haddaagin in qof kale intuu noo yimaado reerka uu aad u ammaanaan arkay. Ku soco. Adkaata. Wallahi tan waa adkaata.
Inaad Marka wax dhista, deegaanadeena u tashada, reer tola baa tihiin, waqtiyo badan baana soo garab qabateen, laakiin sideedaba anagu abaal ma lihin. Wax uu qabiilkeennu uu abaal leeyahay ma jirto. Intaan noo gasheen reer loo galay abidkood maysan jiraan. Deegaanada waana dhiseen, dhulkii baa nala qorxiseen, waa nala soo halganteen. Wax Puntland hadda waxa haysta waa SSDF, wixii la oran jiray ee maamulka SSDF baa hadda haysta. Maamulka hadda SSDF t waa magacii SSDF oo hore oo la qurxiyo weye. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullahi, iyagu waxooda maslaxa ku dhamaystaan, laakiin qabiilada kale waxa uma ogola. Marka inaad qaabkaasa wax lagu wadaya, haddaad systemkaa nala rabtaanin oo aad shaaxa iyo biyaha iyo naga daba wadaysaanin, wixii xunna aan idin siinayno, annaguna hanka hore isku dagaalayno, dee soo dhowaada. Puntland waa aragtay maanta Cali Salawaan iyo Maxamuud Salawaan iyo waxaas ay ku wada herdamaya. Miyaa aragteen qabiilo kale? Xisbiyaa la furay, ma isku aragteen? Siyaasado kale isku arag, miyaa isku aragteen? Waa maya. Inaad Puntland tan waa dhammaatee, tashta oo waxaan meeshan yaan waqtigooda kaga dhacay. Waa salaam.
Warar maalin walba dee ma waxaan adkaysan karaa? Warar naga tago reerkiina aada.
Shantayda ii saar.
Bal ii kaadi, u kaadi jiisana, ii kaadi.
Ma
Haa, u kaadi, ii jooga, ha iga taginina, ha iga taginina. Intaan idhaahdo xaajiyo Waa ku dhiibaya xaajiyo Islaam, waa ku dhiibaya, igu qaado shaashada, ii garaaca life goolkana ii qarxiya, laandheerayaal riboorti qolka ii dhaha.
Haashi meel xun bay ka degatay.
Waxaan eegayaa bal hadalkii uu yidhi Sayid inuu run noqdo iyo inuu been noqdo. Xaaji baan siinaya, hala igu qaato bal inuu reerka ammaano baraf saaray iyo kalaan arkina. Balaayo hadday xumaatay maasha sida xaajiyo 5 daqiiqaan ku saaraya ku ciyaadhay.
War waa in islaamayaa dhammaantiin. Horta hore inaad horta xildhibaanadan inta la garanayo sideed qof oo Warsangeliya ku jira. Taa haddaan halkaa uga gudbo, waxaan u soo noqonayaa tii meesha taallay. Halkan waxaa lagu dheganaa suldaankii Libaax Laas Qoray. Inaad er Libaax Laas Qoray waxaa lagu haystaa war Puntland maxaa u
Thanks abti, waa mahadsan tahay sii daaya.
Puntland maxaad u taageersan tahay? BHO madaxweyne, adigu Laascaanaa taageersan tahay. Isagu hadduu Garowa taageero, ceebta ku jirtaa maxay tahay? Adba Dhulbahantaa taageersan tahay, maxay yahay masiibada ku jirtaa? Ma wax Warsangeli gaar u leeyahay baad adigu haysaa? Ma haysid. Firdhiyaad adigu la joogtaa. Haye, wiilka ninkaanana Deni buu la joogaa. Ma wiil Warsangeliya meeluu ka taliya baad u wadaa? Soo nin kale meeluu ka taliya uma wadid. Haye, maxaa marka dee godobta intaa la inaad er maxaa ku gelinaya? Laba adigu laba ninoo hartiya oo madaxweyneyaal weeye. Nina Laascaanoo joogaa, nina Garowe. Ninkii Garowe joogay ninkii taageeraya baad caayaysaa, waxaadna ku faanaysaa oo asaga ku aflagaadaynaysaa inuu nin Majeerteena uu hoos fadhiyo. Daadba nin Dhulbahantaa baad hoos fadhidaa. Mushkiladda marka xaggaad adigu xaggaad joogtaa?
First, adigu xaggaad joogtaa? Waqooyi baridaana loo ordisay yaa madaxweyne ka ah? Nin Dhulbahantaaba ka ah. Puntlandna yaa ka ah? Nin Majeerteena ka ah. Haye, haddaadna oran lahayd war wax Warsangeli gaar u yahay oo ayagu ay maamulayaan baan ku hayaaye, Majeerteenka nacaladaa ka soo tag, hadda hadalkaa waa qaadan lahayn. Laakiin qaabka hadda wax u dhigaysid dee inaadan waxaad gelaysaa dekano aan wax faa'iidaha kuugu jirin. Ya nin baad dekana ka gelaysaa, ninna dekanaad u gelaysaa. Inkastoo dee ninkaa dekanada u gelaysaa adiga abtigaa yahay Libaax, laakiin isaga ruuxiisa siduu ii sheegay Majeerteen baa dhalay. Marka dee laba wiil oo midba abtigii la socdaa tihiin, baasha waxaa ku qurux badnaan lahayd inaad bareejo ku maandhaysataan oo nin walba abtigii dhinaciisa ka ammaanto. Laakiin inaad dee Libaaxna abtiyaashiis ku colaadisid, adna abtiyaasha aad tunku ku sidatid, xashaa kule dee taas cadaalad maaha. Tan Sayid baan usoo noqonaya. Aniga Puntland qabiilo badan baa dhistay. Dadkii dhistana kumay dhisanin inay cunto ka helaan ama jago ka helaan. Qabiilada qaar baa maalintii Puntland la dhisayey kuraastii ay qabiil ahaanta u heleen celiyey. Weliba Warsangeligu dadkii wax celiyey bay ka mid ahaayeen, iyo nimankaa Dashishla labaduba waxbay celiyeen. Gobolka Barina waxbaa laga celiyey, gobolka Sanaagna kuraas xildhibaanaha laga celiyey. Waana wax xaqiiqo taariikhoo qoran weye oo aan been ahayn. Qaabkaasaa Puntland lagu soo dhisay. Dadka deganina waa dad wada dhashay oo ixtiraam iyo gobonnimo ku wada nool. Ma jiro qabiil Puntland dego oo aan qabiilka ugu yar baa wuxuu haystaa 60 gaari oo tignika hubka intaa tiralaga ayagoo haysta, haddana hub nina isuma isticmaalo. Nin walbaa dhaqan iyo xushmad iyo ehelnimaa la isku tixgeliyaa. Xataa dadka hadday islaayaan, nin qori loo ordamale inta la isu yeeraa la yidhaha war ninkii ninka dila hala keeno. Qaabkaa dad u wada nool wey, dhaqankooda iyo sharcigooda iyo ixtiraamkooda ku wada nool. Waxaynu maanta ka keenaynaana waa dowladnimo iyo nidaam. Dowladnimada iyo nidaamkuna dee waxaa muhiima qofku inuu qofka kale ku tixgeliyo wuxuu aaminsan yahay. Qofkaas war ma waxaasaa taageersan tahay? Yes. Adnama waxaas ahaa, dee taadaan kugu tixgelin, anna tayda igu tixgeli. Laakiin hadday bahasha anigu waxaan taageeraya dhiiqa laga dhigo, dee adiga ruuxaa guri dhala baad degan tahay, dhagax tuur baa bilaabanaya. Marka libaaxa haddii la fiiriyo, war dee Laascaana libaaxa loo wadaa, Garowguna joogaa. Baran looma wada libaax iyo Hadaaftimiya Laasqoray iyo Baran iyo maxaan ku rahdaa iyo Mijiyahan looma wado. Ya marka inaad erde Garowaaba wadooyin mutuleela leh, ma fahanta? Marka dee odagu wuxuu taagan yahay, anigu niga guri baraf waxaan ku jiraa mukayf leh, ya aniga xaggee ii wada? Marka waa ini salaamayaa nimayow, bahashan qabiilkeena inaga daaye. Midaada kale nimayow, hal mid aan maanta inii caddeeyo. Meeshii Laascaana ahayd ma wax la falanqeeyaa la waayey? Maalin kasta qolkan waxaa saaran maalin
War waa siyaasad meesha, war siyaasad inaad ereynoo
inaad muudgal hadde haye muudgal.
Siyaasad wey.
Suga, ha dhamaystee kabtan, ha dhamaystee daqiiqadaas.
Tolkayna fudeed niyo.